Waxaan haatan ku suganahay gegida diyaaradaha ee magaalada Hargeysa. Bartan waxaa ka dhoofaya carruur yaryar iyo waalidiintoodii oo safar dheer gelaya ilaa dalka Maleesiya. Waxay ka qayb gelayaan tartan caalami ah kaasoo uu soo qabanqaabiyey UCMAS Somaliland, ay carruurtan iyo waalidiintaba waddankaa u qaadaysa haatan, islamarkaana ay ka qayb gelayaan tartanka caalamiga ah ee xisaabta. Waalidiinta carruurta iyo maamulka UCMAS Somaliland ayaan wax ka weydiiyey tartankan ay u baxayaan.
Magacaygu Cabdilaahi Axmed, waxaan deganahay magaalada Hargeysa. Maanta waxaa soo gelayaa tartan caalamiya oo Maleeshiya ka soo geliyo, kaasoo kasoo sameeyey xisaab. Xisaabta waxaa la yidhaha UCMAS Academy. UCMAS Academy waxa weeyaan 11 level oo xisaaba, taasoo tartan kusoo geliya qalabka yara abacuska lagu isticmaalo.
Marka hore Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahadle. Ilaaha isku keenay goobtan Cigaal International oo ah airportka maanta ay ka dhoofayaan caruurteennii, iyagoo ka socda iskuulkeena UCMAS oo wax badan ka caawiyey xisaabta in badan ama caruurteenu ama dhalinyarada ama dadka o dhan aan odhan karno aad bay ugu adkayd. Uu keenay system cusub oo aad iyo aad u qurux badan oo anfacay dhalinta iminka joogto, isle kuwa dambena mustaqbalka wax badan buu ka tari doonaa. Magacaygu waa Nawaal Xaaji Muuse. Waxaan dhalay Maxamed Cabdiraxmaan Diiriye oo inamada ku jira qolada tartamaysa ee u baxaysa insha Allah maanta oo bishu tahay 29-kii Noofembar, oo ka duulaya Cigaal International tartanka qiimaha badan leh oo Maleysiya ay u baxayaan, iyagoo ka turjumaya dalkoodii iyo iskuulkoodii iyo dadkoodiiba. Waxay noo tahay kawaalid ahaan farxad gaara. Waxaan ka codsanaya insha Allah walaalaha iyo dadka reer Somalilandna in ay u soo duceeyaan caruurteena tartankaa ka qaybgalaysa magaca dadka dalkeena iyo dowladdeenaba. Waxaana si gaara uga mahadnaqayaa Macalin Saciid iyo Macalin Hodan iyo iskuulka UCMAS oo wax badan naga caawiyey carruurteena in badan calculator wax ku xisaaban jirtay ka maarmay oo maskaxdoodii alxamdulilah adeegsanaya. Marka aad baan uga mahadnaqayaa arrinkaa insha Allah si gaara iskuulka. Waxaan kaloon doonaya insha Allah inaan ku dhiirigeliyo ubadkeena mustaqbalkana in maskaxdooda iyo kalsoonidooda la kobciyo, lagana faa'iidaysto iskuulkeenan qaaliga ah. Waad mahadsantihiin.
Maanta alxamdulilah safar baan u baxaynaa oo ku saabsan tartan competition oo international oo ahaa inoo ahaani doono Malaysia, oo ilmahayga ka socda Cumar Axmed Maxamed oo aniga hooyadii ah, Amiire Maxamed Cabdi. Insha Allah waxaan Ilaahay ka baryayaa tartanka inaan ku guulaysano.
Aniga magacayga waa Sahre Axmed Ayaanleh. Ilmahaan wadaana waxa weeyaan Cabdalle Axmed Yuusuf. Waxaan rajaynaynaa guul inaan soo hoyno. Waxaan ka tartamaynaa, waxaan ka tegaynaa Somaliland, waxaan u soconnaa Maleesiya, waxaanan u tarsamaynaa UCMAS. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan guul ka soo howeyno. Waxaanan idiin rajaynaynaa inaad idinka dhammaantiina duca nagu soo dartaan.
Run ahaantii maanta oo bisha tahay 29 waxaanu ka qayb geli doonaa tartan caalamiya oo run ahaantii dalka Maleeshiya ka dhici doona 3da bisha December. Run ahaantii aad baan u faraxsannahay marka koowaad in arday reer Somaliland ah oo dalka wax ku baratay oo run ahaantii ay ka qayb geli doonaan tartan caalamiya oo ay ka soo qayb geli doonaan in ka badan 85 dal caalamka. Run ahaantii barnaamijkan UCMAS in fara badan oo aan sharxay, haddaan mar labaad aan ku celiyo, barnaamijka UCMAS waa barnaamij kobcinta maskaxda loogu talagalay, iyadoo kor loo qaadayo ardayga fikirkiisa, fahamkiisa iyo firfircoonaanta maskaxdiisababa. Waa barnaamij caalamiya UCMAS, wuxuuna ka jiraa in ka badan 85 dal. Run ahaantii maanta aad baan u faraxsannahay, waxaana rajaynaynaa inaan guul weyn aanu ka soo hoyn doono, annagoo calanka Somaliland intaanu qaadno aan stageka weyn caalamiga intaanu geyno. Run ahaantii waxaan rajaynaynaa inaan guul weyn aanu ka soo kordhino biidni Illahi alkariim.